Wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Dee leyd baynu joognaa, waqti dambaynu joognaayoo safkana waa dheeraaday. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan kaloo salaamayaa golaha wasiirada ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga, isla Maxamed Kaahin baa ah guddoomiyaha golaha wasiirada, haddana ah guddoomiyaha xisbiga. Isagaan labadaba salaantaan siinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha ama dhallinyarada Tala Wadaag iyo saaxiibadooda iyo martidooda halkan fadhiya. Waxaan rag isugu jira, hablo iyo rag ba isugu jira ayaan salaamayaa. Waxaan halkan caawa idiin sheegayaa waxa weeye, waxay tidhi muxuuha deeqa weydariishii bugtay ku bukaacso. Dadka halkan jooga ee dhallinyaradan Tala Wadaag ku abtirsataa, gobolladii halkan laga sheegay, Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, way is yaqaaniin Kulmiye, si fiican bay isu yaqaaniin. Aabbayaashood baa ahaa, awowayaashood baa ahaa, adeeradood baa ahaa. Way yaqaaniin biyaha Kulmiye ama ceelka Kulmiye laga cabo, way yaqaaniin. Ma jirto meel kaloo ay u socdaan. Xilligan oo kale marka la gaadho ee ishu dhiig yeelato, dadka ka soo jeeda deegaanada la sheegay way yaqaaniin waddadooda iyo halkay u dhaqaaqayaan way yaqaaniin. Marna ma dhacayso inay meel kale u dhaqaaqaan. Waxaa la Islaam ayaa Sheekh Burco u sheekeeye oo wuxuu yidhi janno, jannuu uga sheekeeyey, janno markaad dhimato jannaad gelaysaa. Dabeetana waxay tidhi, anigu jannadaa garan maayo, laakiin Burcada aan biyaheeda bartay haddii lay daynayo waan iska joogi lahaa. Dadkani way yaqaaniin Kulmiye, dhallinyaradanina way yaqaaniin. Dhallinyarada reer Tala Wadaag ama ururka Tala Wadaag waxaan kula dardaarmayaa, idinka waanu idin ognahay, waanu idin garanaynaa, aabbayaashiin baanu garanaynaa, awooyaashiin baanu garanaynaa. Inta inaga maqan ee ka soo jeeda deegaanada ee meelo kale tagtay, dadku waxaa la yidhi waa muslim masaajid iyo muslim meelo kale. Dadka meelaha kale galay ee ka tirsan reerkeenna ka tirsan, waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan oo aad ku soo dabaashaan midnimada. Dad midnimo ayaa wax lagu yahay. Bulsho kasta oo deegaan kasta degane waxay ku tahay midnimo ayay wax ku tahay. Waad ogtihiin waxyaabaha inugu gadaaman ee ku gadaaman Somaliland. Cadow baa jira dabadeed, waxaa jira dowlado aynu derisnahay. Dowlad Soomaaliya la yidhahdaa jirta oo u tafaxaydatay inay ka shaqayso xasaradda iyo muxuu ahaa dhibaatada Somaliland. Waxay qorshaynayaan inay iska hor keenaan xitaa dadka wada degan reer Somaliland. Waxaan jecelahay inaad qayb ka qaadataan midaynta dadka reer Somaliland iyo midaynta dadka deegaanadiinna ah ee taageeri jiray xisbiye meelo kale aaday. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xisbiguna waa idin soo dhowaynayaa, xisbigana waa tihiin. Ma aha xisbi laydinku soo dhowaynayo, waa xisbi aad awal ma ahaydeen, iminkana tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.